Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah sir weyn oo la helay ayaa sheegaysa kula weyne ka dhacay madaxtooyada dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho in si weyn lagu gorfeeyey, qalinkana lagu dugay duulaana ka dhana Puntland. Asadiano iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Alxoosh iyo sidoo kale xubno kale oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa loo xil saaray duulaan ciidan oo xilligani lagu qaado Puntland iyo sidoo kale colaad xilligani laga huriyo qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Arrintaasi waa bilaabatay, waana gudo galeen magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso. Waxaa isku hor fadhiya ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF ee xilligani ka amar qaata taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Asadiyaano, iyadoona la tilmaamaya in Asadiyaano ciidamada BSF uu ku amray inay falal xilligani lidiga kuwa amniga ay ka sameeyaan magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo. Waxaa xilligani si weyn u sababaya duulaankaasi? Madhaba in dowladda Soomaaliya ay waqti badan ku bixinayso fashilinta ciribtirka argagixisada Daacish ee ka soconaya deegaanada Puntland, duulaankanina uu yahay mid lagu mashquulinayo Puntland, loogana mashquulinayo dagaalka xilligani ka dhankay Daacish ee si weyn gabagabada ugu dhow. Magaalada Gaalkacyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa gudaha u galay ciidamadii ugu badnaa oo gurmada maamulka Puntland oo kasoo kala dhaqaaqay Boosaaso, Garowe, Qardho iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo deegaanada Puntland. Hogaanka maamulka ee gobolka Mudug ayaana iyaguna ku hanjabay inay qaadayaan tillaabooyin. Xiisadda ayaa sii xoogeysanaysa. Xogta ka imaanaysa magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaysa in lagu hareereysan yahay xerada ay ku sugan yihiin ciidamada BSF ee xilligani laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Boosaaso waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diradda saari doonana waxuu noqonayaa maamulkii la doonayay in laga dhiso gobolka Gedo. Caqabado badan ayaa hareeyey. Madaxweyne Xasan ayaa kulan la qaatay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin gobolkaasi ka soo jeeda, isagoona isku dayay inuu ku qanciyo qorshaha xilligani ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu doonaya ee ah shaksi lahayba Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse in la geeyo gobolka Gedo. Arrintaa ayaa la tilmaamay in odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiintii kasoo jeeday gobolka Gedo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay fadhiga uga kaceen, ayna sheegeen taasi inay tahay calacalay tima ka soo baxeen. Ra-iisul wasaare ayay ku tilmaameen inuu yahay nin ka shaqaynaya dhibaatooyin iyo sidoo kale inuusan ahayn nin xilligani daacada ka in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Waxayna tilmaameen qorshe Xamse iyo sidoo kale kooxdiisa ay wataan marnaba inaysan ka hirgeli doonin gobolka Gedo. Ciidamo la doonayay in laga qaado garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay in dib loo dhigay, maadaama xaaladda gobolkaasi ay kacsanaan gashay. Odayaasha ayaana ku hanjabay haddii tillaabooyinkaasi ay sii socdaan qorshaha xilligani Xamse wato iyo sidoo kale shaksiga ay heleen xogtiisa ee magaalada Muqdisho ku sugan ee Xamse lahaybta ee Xamse xilligani gacanta ku sitay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin la geeyo gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan ayay ugu hanjabeen xitaa doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan ka dhici doonin gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey kulankaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay banaanka usoo baxday kulan weyne muddooyinkii ugu dambeysay lagu go'aamiyey magaalada Muqdisho, gaarana Villa Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa la tilmaamay inay si weyn uga socdeen caasimada dalka, gaarana Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa kulamo la qaatay taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya Asad Diyaano iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo dibushinta dowladda Soomaaliya. Labadaba waxay ka soo jeedaan deegaanada Puntland. Labadaba madaxweyne Xasan waxa uu si weyn ugu sheegay in la joogo xilligii duulaan lagu qaadi lahaa Saciid Cabdullaahi Deni, uuna sheegay Siciid Deni inuu yahay nin dagaal adag la galay dowladda xilligan ay ka tirsan yihiin, ayna laga maarmaan tahay inay qaybi ka noqdaan duulaan weyn oo xilligan uu sheegay lagu qaadayo deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan ayaa soo jeediyey in ciidan, calaf iyo sidoo kale wax kasta uu diyaar ula yahay, ayna fududahay xilligani halkii la marsiin lahaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa u sharaxay in deegaanada ee Galmudug qaybo badan oo ka mid a garoomadooda laga dejin doono hub, zaanad military iyo sidoo kale ciidan intaba, si loogu qaybsado xilligani halkaa iyo sidoo kale si duulaan loogu qaado haatan Puntland. Waxaa la tilmaamay qorshahaas inuu durbo bilowday. Asadiyaano oo la tilmaamay inuu noqday wiil aad ugu dhaga fudud madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa tillaabadaasi bilaabay. Asad ayaana dhaqdhaqaaqyo ciidan xilligani ciidamada BSF isaga ka amraqaata ay ka sameeyeen magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso. Waxaanu wararkeenii hore idinkugu soo gudbidnay duqa gobolka Mudug anjabaadii ujeediyey iyo sidoo kale ciidamada dhaqdhaqaaqyada ciidan ka bilaabay gudaha magaalada Gaalkacyo inuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, tillaabana laga qaadi doono. Saacadihii ugu dambeysana dhaqaaqyada ciidan ee BSF ay ka bilaabeen Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo ayaa la tilmaamay inay heleen jawaab deg deg oo kaga timid dhanka iyo sidoo kale Puntland. Magaalada Gaalkacyo xogta xilligani ka imaanaysa ee biyo kama dhibcaanka ayaa sheegaysa In lagu hareereysan yahay halka xerada ay ka degan yihiin ciidamada ka amarqaata ee Asadiyaano iyo sidoo kale kuwa xilligan ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku abuurto qalqal amni darro gudaha deegaanada Puntland. Ciidamadii ugu badnaa ee Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey gudaha u galay magaalada Gaalkacyo. Waxaa la tilmaamay inay si weyn dhufeysyo uga qoteen, sidoo kalena ay isku hareereeyeen xerada ay degan yihiin ciidamada BSF. Ciidamada BSF ayaa la tilmaamay xerada ay degan yihiin magaalada Gaalkacyo in la geliyey go'doon iyo sidoo kalena aysan ganjaalka kasoo bixi karin. Taa ayaana la tilmaamaya xilligan inay si weyn u keenayso in BSF loogu awood sheegan doono magaalada Gaalkacyo. Ciidamada hore u joogay Gaalkacyo, kuwa xilligani gudaha u galay, dhaqaaqyada ciidan ee mas-uuliyiinta Puntland halkaasi ay ka wadaan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid aad u xoogeysatay. Waxaase dhanka kale la tilmaamaya in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay qorsheynayso ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya in laga dejiyo dhanka iyo sidoo kale Galmudug, dhulkan ay ka galaan Puntland, ayna ka garab dagaalamaan ciidamada BSF ee xilligan in loo awood sheeganayo. Waxaa la tilmaamaya xaaladda magaalada Gaalkacyo inay aad u kacsan tahay. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiin ka madax bannaan labada dhinacba ayaa isku dayaya in laga baaqsado dhiig halkaasi ku daata, iyagoona si weyn ugu tala bixinaya xaaladda in lagu dhameeyo wadahadal iyo sidoo kale in la isugu yimaado miiska wadahadalka. Guddoomiyaha gobolka ee Mudug ee dhanka Puntland ayaa sheegay inay taasi tahay xilligani midaan marnaba laga gorgortami doonin cid kasta ee amni darro iyo sidoo kale dhibaato ka samaynaysa deegaanada Puntlandna ay tillaabo ka qaadi doonaan. Ciidamadan ayuu tilmaamay in laga soo amrayo magaalada Muqdisho, Xasan iyo sidoo kale Asad Diyaanana ay ka shaqaynayaan deegaanada Puntland inay xabadi ka dhacdo. Waxauna si weyn ugu anjabay in Puntland ciidamadooda ay kala qaybsamaan, kuwana ay ka dagaalami doonaan buuraleyda Calmiska, dagaalkaasina marnaba uusan noqon doonin dhabarjibinta lala doonayo in si weyn loola helo. Iyo sidoo kalena uu tilmaamay qabailaadka ciidamada ay leeyihiin iyo sidoo kale cid kasta iyo kuwa Puntland ay iska kaashan doonaan soo afjaridda maleeshiyaadka yar ee uu tilmaamay laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyo marka laga soo tago, magaalada Boosaaso ayaa la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyadana laga dareemayey dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyo sidoo kale la tilmaamay magaalada Boosaaso in la tilmaamay inay halkaasi si weyn gudaha ugu galeen ciidamo badan oo ka mid ah kuwa maamulka Puntland, kana tegay qiibo badan oo ka mid ah ee deegaanada Puntland. Ciidamadaasi ayaana la tilmaamaya inay xilligan halkaasi ka wadaan iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan. Waxaa la tilmaamaya ciidamada BSF inay muuqato xilligani qorshahooda ee deegaanada Puntland inuu ku dhow yahay fashil. Muddooyinkii ugu dambeysay Puntland ayaa sheegaysay zaanad military iyo sidoo kale hub in si weyn loogu daabulayay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, si qarsoodi ah lagu geeyey. Waxaana la tilmaamaya ciidamada BSF iyo sidoo kale maleeshiya dhaqaalo badan la siinaya muddooyinkii ugu dambeeyey in loo adeegsanayay burburin dagaallo iyo sidoo kale colaada ka dhaca deegaanada Puntland. Arrintaa ayaana la tilmaamaya, daawadayaal, xilligani inay noqonayso qorshe lagu xagaldaacinayo dagaalka Puntland ay kula jirto argagixisada Daacish iyo sidoo kale jabka Daacish, in dhanka kale ay noqonayso in dhabarka laga jabinayo ciidamada Puntland. Furimo dagaal inay dowladda Soomaaliya ay ku furayso Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay tillaabadani ku noqotay wejigabax iyo sidoo kale fashil. Dadka ku dhaqan deegaanada Puntland, magaalooyinka waaweyn oo qaarkood aragtiyadooda ka dhibtay ayaa si toosa uga horyimeed ina Diyaano oo xilligan u shaqeynaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya ee duulaanka ka dhankay ee xilligani Puntland. Labadaba waxay tilmaamayaan inay yihiin kuwa marnaba aanan ka dhaqangeli doonin deegaanada Puntland. Asadiyaano iyo sidoo kale kooxda xilligani Villa Soomaaliyana ay ku jabi doonaan dagaalkaasi, tillaabo adagna laga qaadi doono. Bulshada deegaanada Puntland ayaa sheegaya inay aad ugu kalsoon yihiin hogaaminta Sida Abdullaahi Deni, Siciidna uu yahay nin adag oon marnaba u dulqaadanin qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo ka dhana deegaanada Puntland. Qodobka halka haddii aanu kusoo gabagabeeyo, qodobka ugu dambeeya ee aan diiradda saarayana waxuu noqonayaa qorshihii maamul dhisme ee Jubbalanta cusub ee gobolka Gedo ay doonaysay Villa Soomaaliya inay ka samayso ayaa ku dhow fashil. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya markii uu gaashaanka u daruuray in hoggaan ka soo jeeda gobolka Gedo ee la geeyo gobolkaasi si madaxweynaha Jubbaland looga dhigo, Xamza ayaa arrintaasi muhinka ka cuskaday, isagoona sheegay ninka la geenayo gobolka Gedo inuu saami qaybsi ahaan la wadaagayo isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe, shakhsi ka soo jeeda reer Gedana inuusan marnaba aqbaleen. Xamza ayaa la tilmaamay arrintaas inay keentay in isaga iyo sidoo kale wasiirka amnigu ay isku dhacaan iyo sidoo kale inuu fashil xoogani kala kulmo beesha degta gobolka Gedo. Xamza ayaa socdaal uu doonaya inuu ku tago gobolkaasi laga hor istaagay. Wasiirka amniga iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiina kana soo jeeda gobolkaasi ayaa gaashaanka u daruuray safarka Xamse. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay arrintaa isaga oo si weyn xilligani xal lagu raadinaya inuu kulamo la qaatay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana isku dayey inuu ku qanciyo inay aqbalaan shakhsiga xilligani uu wato ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya isaga laayibta in la geeyo gobolkaasi. Arrintaana gaashaanka ayaa loo daruuray. Ciidamo la doonaya in lagu daabulo gobolka Gedo ayaan odayaashii dhaqan ku sheegay.
Inaysan marnaba suurtagalayn hal askari oo laga qaaday magaalada Muqdishona aan la geyn doonin gobolka Gedo. Haddii askar xilligan uu isku dayo Xamse inuu geeyo gobolka Gedana, ay ka hortagi doonaan iyo sidoo kale dagaal adag inay la kulmi doonaan, hubka dhigisna ay ku samayn doonaan. Arrinta ayaa la tilmaamay inay keentay Madaxweyne Xasan amro ciidamo la doonaya in laga daabulo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay muuqato wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Xubnaha xilligan uu ka mid yahay wasiirka amniga ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inuu ka shaqaynayo fashilinta Jubbalanta cusub iyo sidoo kale Xamse inuu u muuqanayo nin xilligani go'aano aan lahayn, Axmed Madoobena xilligani si dadban u taageeraya. Arrimaha ayaana la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan waa ku beriyey qorshihii Villa Soomaaliya ayaana xilligan u muuqanaya inuu si weyn u saqiiray. Inta ayaana ku samaraya baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanti dambe oo xiisa.